Dowladdii dhexe iyada ay isaga xil saartay ama ugu dhabar adeegtay ama ay uga qayb qaadanaysay dowladdan hadda jirta tii ka horeysay, qof waliba wuu ogyahay doorkay ku lahayd. Ilaa iyo heer waxaa la gaarsiiyey madal lagu midoobay oo madaxda maamul goboleedyada iyo awooddii hoggaanka sare ee dowladdii dhexeba la kala garan waayo ay isku dhex milmaan oo hay-adihii dastuuriga shaqadoodii o dhan iyaga ay la wareegeen. Marka dad awooddaasi gaaray ilaa iyo heer talada iyaga ay wax ka dejiyaan mooyaane wax kalaba aan dhaqaaqaynin ee lasoo maray, oo imaatinka hadda maanta ee golaha shacabka iyo aqalka sare iyo kulli dhammaan iyaga ay saameyn ku leeyihiin nimanka odayaasha ee maamul goboleedyada, sida dowladdii dhexe iyada ay isaga xil saartay ama ugu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Daahir Cali Cumar. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ayaantan ama waayahanba aada ummadda Soomaalida uga dhex taagnayd oo ku saabsan dowlad goboleedyada waxaan ugu yeeray iyo dowladda khilaafkooda. Waxaa marka muhiima markii wax laga hadlayo waa in la ogaado horta wuxuu xaggey ka yimaadeen. Markii waxaa la barto oo meesha ay salka ku leeyihiin la ogaado baa markaas baa ama wax lagu qaybsan karaa ama la diidi karaa ama la yeeli karaa. Su-aasha marka meesha taallaa waxay tahay, xaggee buu horta muxuu yahay dowlad goboleed iyo dowlad maamul goboleed iyo dowlad goboleed waxa u dhexeeyabaa horta marka hore in la qeexa u baahan. Dowlad goboleed waa midka hadda Soomaalidu haysato oo wax jira aan ahayn oo ah wax la sameeyey loona sameeyey Soomaalida in lagu baabi'iyo. Waayo waddan dadka tiradiisa leh lagu sheego 10,000, 10 milyan iyo 15 milyan la isku celceliyo marka la badiyo 15 ama 10, oo hal af laho, hal diin laho, hal midab laho, hal dhaqan laho, isu abti iyo ayeeye iyo awoowe ah, in la yidhaahdo madaxweyneyaal intaa la eg buu yeelanayaa, dhibteeday leedahay. Dowlad qabiileedkan waxaan dowlad qabiileed waxaan leeyahay waa waxaan dowlad qabiileed anaa ugu yeeraya, marka raalli ahaada dadkiina dowladaha u yaqaana. Runtii hortaan isweydiina, xaggee buu naga soo galay dowlad goboleedkan? Yaa noo keenay? Yuu hadda u shaqeeyaa? Xaggee ka yimid? Su-aalahaas horta aan ka jawaabno. Markaas kabacdi markaan jawaabahaas su-aalahaas jawaabahooda helno baan waxaan isweydiin karnaa ama aqbali karaa ama diidi karaa hadda dhibaato iyo shar iyo khayr wuxuu hadda inugu hayo. Sida aan ognahay, dowladdii dhexe oo Soomaaliya way burburtay, waxaana burburiyey waddamo ajnabi ah. Waddamada ajnabiga ahi markay burburinayeen waxay u adeegsadeen qabiilo. Sababta qabiilka loogu adeegsadeen waxay qabiilka laftiisa oo raadinayay inuu isagu waddanka xukumo si uu faa'iido u helo. Qabiilkii xukunka raadinayey yaa waxaa u yeeray cadowgii rabay ummadda Soomaaliyeed inuu dumiyo. Reer walba oo Soomaaliya jabhad S hebel, S hebel, S hebel, S hebel la yidhaahdo la baxay. S hebel, S hebel wixii dibadaha Yurub baa intooda badan lagu soo asaasay markii hore, laakiin fulinta waxaa fulinayey waddankan Amxaarada aan u naqaanay waagii hore, laakiin hadda Etoobiya naloo baray dabcan magaciisa, laakiin annagu maana aqoon, Amxaara naqaanay, baa loo dhiibay hawshii fuliyey. Etoobiya iyo cadowgii kale oo Soomaaliya dumiyey qabiilkiiba ay u isticmaaleen. Qabiilkii markay isticmaaleen oo dowladdii lagu dumiyey jabhadihii qabaa'ilka ahaa, intii loogama harinay jabhadihii laftirkoodii baa waxaa la yidhi dowladaad tihiin, maadaama markii hore reer walba dowlad iyo xukun iyo madaxweyne raadinayay, reer walba riyadiisii buu gaaray oo madaxweynaa tahay baa la yidhi. Lacag baa la siiyey, calankii Soomaaliya baa gees laga gooyey, calanka Itoobiyana gees baa laga gooyey, xoogaa buluugana waa loogu daray. Reer waliba marka wuxuu uu raadinaya wuu helay. Marka de waayaa reer Qansaxow, reer madaxweynahayga see inta uga soo tago madaxweynaha reer Qurac ugu tagahaya anigu, waa waxa meesha dhibaatada ina taallo wey. Okay, marka hadda maxay u dhisan yihiin? Waxay u dhisan yihiin hadda dowladda Soomaaliyeed lagu dumin mahayo Oo dowladdii Soomaaliyeed waa lagu dumiyey dowlad qabiileedyada ama dowlad goboleed waxaad ugu yeertaanba. Laakiin hadda sababta loo hayaa waxay tahay in aan Soomaaliya dowladu ka imaanin weeye, oo lagu waardiyeeyo dowlad Soomaaliya ka dhalata inaysan jirinin, mar walbana halkaas lagu hor fadhiyo. Yaa marka madax ka ah? Nimanka madaxda ka ah waa reeraha qabiil bay ku baysgaraysan yihiin. Mid walba warlordkii adeerkiisahaa oo shalayto waddankooda qabqablaha ka ahaa, magacii asti baa laan loogu bedelay, isagoo warlordku meeshii joogaa marka oo reerkoodii meesha warlord ka yahay. Warlord ha ahaadee, warlord Soomaali u shaqaynayo ma ahane, waa dadka u shaqaynayo oo qabiilka ahi ma dooran. Ee waxaa doortay kuwii Soomaaliya baabi'iyey, haddana inaysan dowlad noqon waardiyaha ka ahaa baa weli baa waardiye ay u yihiin, oo kuwaas baa doortay. Kuwaasuna waxay maalin walba keensanayaan qofba qofka uu ka nugul yahay, ka fulaysan yahay, ka cunno jecel yahay, ka aqoon yar yahay, ka dan badan yahay bay keensanayaan, si uu u dhegaysto arrimahooda oo uusan u noqonin qof Soomaali ah oo xanuunsan kara oo odhan kara: "War waddankaygaan iyo calankaygaan iyo diintaydii iyo geedahayga anaa iskale." Haddaba nimankaas lagu shaqaynayo maxay marka qabiilkiibay joogaan, qabiilkii laftiisa wax uguma yaallaan. Tusaale, Soomaaliya dowladdii kacaankii ee militariga ahayd, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey, lix waxyaalood baa ka hartay oo ummadda Soomaalida si public ah ugu hartay, macnaha caam ah oo dadka ka dhaxaysa. Markii laga soo tago qofkii waxbarasho ku helay gaara iyo kii hanti ku helay iyo kii si kastaba ha kii magac ku helay iyo markii laga soo tago, waxaa lix arrimood baa dhaxal dadka Soomaaliyeed u haray noqday. Lixdaas arrimood waxay yihiin: number one, afkii luuqaddii Soomaaliga oo la qoray. Luuqaddii Soomaaliga oo la qoray, number one, dadka Soomaalida ah waxa weeye faa'iido u hartay bay noqotay. Waayo, haddii dagaalkii sokeeye nagu dhici lahaa iyadoon af Soomaaliga la qorin, waxaan website la galahaye iyo xawilaadaha iyo waxaasoo ma jireen. Inta Kenya aaday Kenyaati bay ahaan lahayd oo luuqadda Kenyaatiga ku hadli lahaa, Sawaaxili. Inta Etoobiya aaday luuqadda Tigreega oo aan dad badan annagaa jecel yahay bay ku hadli lahaayeen. Wixii Maraykan aaday Ingiriis bay ku hadli lahaayeen. Wixii Faransi, qolo walba waddanka ay aaday, kii Carab aaday Carab ku hadli lahaa. Dhaxalkaasu marka Soomaali Ilaahay baa ku badbaadiyey oo waa number one weeye. Midda labaad, dadka Soomaalida ah oo siman oo qof qof ka hooseeya uusan jirinin oo qof walba aaminsan yahay inuu qofka kale la siman yahay, waa dhaxalka labaad oo dowladdii kacaankii militarigu ka tagtay weeye. Qodobka saddexaad waxa weeye waa afarta dekedood weeye oo min 3 iyo 4 iyo 5 siinayo: dekedda Berbera, dekedda Boosaaso, dekedda Kismaayo iyo dekedda Muqdisho. Okay, maanta maxay samaynayaan marka? Markaad waxa weeye maantayto haddaad arkaysaan, adinku waxaad ka hadlaysaan dowlad Soomaaliyeed oo la rido iyo in Soomaaliya. Marka waxaa kaloo hadda xaqiiqda waxaa weeye hadda dekedihii baa la gadayaa for sale ah. Berbera waa hore gacanta ka baxday. Boosaaso maantayta arkay iyadoo leeyahay waxaa la dhigayaa baalka, xaflad baa la dhigaya, waa la wareejinayey. Sida xanta aanu ku hayno, Kismaayo waa loo soo socdaayo, meelaha loo socdo bay ka mid tahay. Marka rabitaanka guud oo yaallaba wuxuu yahay in dekadaha lala wareego. Dekadihii ayakii baa bixinaya. Dhibaatada marka jirta, kuwii qabiiladaas ahaa oo dadkaas ay madaxda u ahaayeen oo dowlad qabiilada madaxweynayaashoodu oo ayakii bay difaacayaan oo qabiil ku difaacayaan, oo waxay u qabaan, waxay leeyihiin dowladday naga celinayaan federaalka ah oo xaq ayaga qaadanaysa. Dekadahoodii ay lahaayeen oo Ilaahay siiyey oo ayaku ay xaq u lahaayeen bayna Abudabi iyo waddamo kala siinayaan. Marka waxaa weye ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in xaqiiqda la fahmo. War waddankan waddan kale ma lihidin, waddankan baa waddan idiin ah. Etoobiya iyo Kenya walaalihiin ma aha, waa walaal runtii, daris baan nahay, walaalaan nahay marka dhinaca loo fiiriyo. Laakiin markii qofka Soomaaliga ahu yimaado, kaas waa qof aad daris tihiin weeye. Marka haddaan anigu ninka walaalkayga Soomaaliga ugu yeero cadowga inuu yahay u garto, Tigreega isku leexiyo walaalkay ka dhigto, Kukuuyo idhaahda waa walaalkay, Abudabay idhaahda waa walaalkayo muslim baan nahay, oo anaaba Soomaaliyaho abtigaayaho adeerkaayaho walaalkaayaho muslimehe. Walaal, horta aniga maadi aqbashi, aniga adiga danu naga dhaxaysaayo, midaan danu idinka dhaxaynin, maxaa korka kaa saaray? Marka waxaan hadalka uga baxayaa, haddii Alla idmo, Waxa aanu hadda haysanno oo dowlad qabiileed baan anigu ugu yeeraa, ma dowlad goboleed uma aqaano. Marka runtii dadka Soomaalida ah waxaan u baahannahay inaanu ogaano baalka dhurwaaga la yidhahdaa afkiisana uma roona, ilkihiisana uma roona, laf meel taalla uma roona. Nimankan hadda warloorada ah oo magaca laanlaanka wata, cid ay u roon yihiin lama arko. Haddaan anigu midka aniga warloorkayaga reerkayaga madaxda u ah aan idhaahdo waa fiican yahay, khalad ku taageero, berri anuu i burburinayaa. Haddii asaguna asagu i burburina, miduu gurigiisii burburiyo cayrsanahaya, aniga i burburinahaya. Marka marra khayr ima ahan. Marka waxaan ku talinayaa dowladnimada ha la taageero, wixii khaldan ha la sheego, wixii saxanna ha la sheego, dantana ha loo soo noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.